Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa salaamayaa. Waa miskiinka alle weeyaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa wiilal iyo gabdhaba. Wacalaykum asalaam oglow. Waxaan u soo galay wax sidaa u weyn uma soo gelin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo oo kale hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa inay Somaliland guuleysatay, maantana Somaliland meeshay joogto ay tahay meelaan indhaha laga qarsan karin. Waxay dowladdeenu gaadhay guulays daba jooga. Maanta dalkeenna waxaa yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee Malawi, waa guul. Sidoo kale waxaan ognahay Alpha Conde inuu inoo soo diray isaguna wafdi. Sidoo kale dalalkii aan idiin sheegay ee faraha badnaa maalintii hore aan idiin sheegay unbaa socda. Xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Farmaajo ceelqaba carar Jabuuti buu iska xaadiriyay 4 cisho ka hor. Berri markan imanka Qaramada Midoobay, waxaan leeyahay IGAD ama shirka Midowga Africa, shan lix arrin baa yaalla oo waaweyn oo qadiyadda Somaliland ay ku jirto: dalka Suudan iyo Etoobiya, xaaladda Tigreyga iyo Etoobiya, xaaladda webiga Niilka Masar iyo Somalia iyo Etoobiya, xaaladda Kenya iyo Soomaaliya iyo xaaladda Somaliland. Waxa weeyaan, miyaan lay maqlayn? Mayaan lay maqlayn? Yaa qofkan iisoo qoraya cod ma jiro, muxuu ahaa? Marka Farmaajo Ismaaciil Cumar buu hoosta ka galay. Aan isgarabsanno, aan idhaahno, ma garanaysaa, Somaliland Soomaaliya lama kala goyn karo, Soomaaliya waa muqadis, sheeko noocaasa. Laakiin meeshii libaaxyaa maraya, libaaxyaa maraya. Waxaa imanaya Somaliland soo gaaraya wufuud kale oo fara badan. Shirkan waa lagu kala qaybsamaya, shirkan waa lagu kala qaybsamaya, waa lagu kala dhaqaaqaya. Adhaxdana waxaa laga kala goynaya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaamay noqotay xaqiiqo dhaba oo aan indhaha laga qarsanayn. Somaliland Africa dalalka ugu badan ayaa ku dhawaaqaya arrinta Somaliland ictiraafkeeda oo ka hadlaya. Kabacdina markaasaa la qaadaya qadiyadda oo Qaramada Midoobay lala aadaya. Markaa waynu guulaysanay. Dad iyagii dee la ilaalinayo oo maalin walba saraakiishoodu qarax ku dhimanayso oo iyagii gubanayo oo iyagii, ma garanaysaay, waxa weeye dadka aad aragtaan dee iska cawaanta ah ee aan caqli lahayne 40 sannadood waxa weeye baabuurta ku jira Amisomo, iyagii ma garanaysaa, dee waa waxaas, ma garanaysaa, aan meel la haysanin.
Dalkoodii aan u tashan karin, iyagu isu talin karin. Yani waxaan laydin leeyahay, waxaan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ma noqonayso waxa la yidhahdo social media, laakiin waaqiciga dhabta ah baa wuxuu yahay qaranka Somaliland in waxa aanu shaqaysigu ku lahayn, taasina ay tahay guulaha waaweyn ee qarankeenu gaadhay. Ee maanta dalal caalamkaa baynu aqoonsi ka haysanaa. Meesha la yidhahdo imika Nairobi March waxay furanaysaa safaarad bay furanaysaa. Diyaaradihii Kenya inoo bilaabmaya, dadkii reer Somaliland baasaboorka Kenya tegaya. Madaxweynaha Malawi wuxuu ballan qaaday inuu ardaydii ugu badnayd iyo ciidankii ugu badnaa uu ka qaadayo Somaliland oo loo soo tababarayo. Waxa uu marayaa dhul badan, waxa uu tegayaa dekeda Berbera. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu la kulmayaa, magaranaysa, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golayaasha wasiirada, xisbi mucaaradada. Yani waxa weeye waa guul hore loo qaaday oo socotay oo aan indhaha laga qabsanayn. Markaa bal waxaan weydiinayaa ninkan waalanee derderanee falanee Farmaajo la yidhaahdo, Farmaajo Malaawina ma u jartay xidhiirka? Malaawi maxaad xidhiirka ugu jari weyday? Ila wasiirkii dhammaa arrimaha dibaddaaba yimi, qadiyaddii Somalilandna loo dhiibeeyey. Waa inaad caawa labada habeennimo waa inaad xidhiirka u goysaan, ila dee wax kale ma qabataane. Caawa Jabuuti adigoo jooga xidhiirkaan u jarnay dalka Malaawi soo dhadee ya Alpha Conde yidhi, war maba aqaanba maxay xidhiir noo jaraan buuri. Berigii dhawada xidhiirka Alpha ay Guinea Conakry u jareen ayuu ku yidhi, waryaadheen, Soomaali maba aqaanbe, xidhiirba nagama dhexeeyo, ma waalaya nimanku xidhiirka sheegayaan muxuu yihi? Waa dad waalan buuri, waana runtii kowdhi. Marka waxa weeyaan cadowgeenu waa badan yahay, hilaac baynu nahay. Hilaacuna waxa weeye, ma garanaysayey, dee hilaacuna waxa weeye roob iyo mayo iyo mahiigaan ayaa ka dambeeya iyo onkod. Mar haddaad hilaaca biligtiisa aragto iyo heegada daruurta, aakhirka mahiigaan baa ku xiga. Marka imika hilaaci biligtaasuu hayaa, heegadii daruurtuna waa taas heegeynaysa. Marba waxa weeye dal aynu sidaa uga degayno. Waa ta labaadee, tartankan doorashada Kenya haddii uu ku guuleysto ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Amolo Odinga, hadduu ku guuleysto isagu bilaa hadal bilaa shuruud buu Somaliland ugu dhawaaqaya ictiraafkeeda. Uhuru Kenyatta isaga laftiisu yaan lagaaga horreyn buu isleeyahayo, Raila Odinga kaaga horreyni ictiraafka Somaliland, ma garatay? Berito wasiirada arrimaha dibadda dalka Guinea Conakry, Guinea Bissau, waddanka la yidhahdo Malawi, waddanka la yidhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Senegal, waddanka la yidhahdo Liberia, dhammaantood berri waxay si toosa usoo hordhigayaan madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Waxay berri si toosa miiska usoo saarayaan waaqiciga Somaliland ee dhabta ah. South Africa iyadana ku dar, ma garatay? Marka waxa weeye maanta waxaynu joognaa meel aan cidina waxa weeye indhaha aanay ka qarsan karaynin, xaqiiqo dhaba ah. Dalkeenu wuu socday, adduunkii oo dhan baa inama jiirtay. Waxaa laynoo bixiyey dalka ku dhex yaalla mandaqada holcaysa ee nabadda ah. Dalkeena Somaliland waa dalka aan lacag adduunyada looga soo ururiyo oo loo soo dawro aan la siin weeyey. Dalkeenu waa dalkaa isku tashaday. Sida oo kale waxaa imanaya oo dalkeena lagu soo casuumayaa Raila Odinga ninkii la yidhaahdo. Waxaa la casuumayaa madaxweyneyaal badan oo imanaya Somaliland shirka kabacdi. Soomaydaan garanay. Marka madaxweynaheenu wuu guulaystay, qarankeenu wuu guulaystay. Haddii lacag dawarsiga iyo waxa weeye ciidamo shisheeye ay wax tarayaan, Soomaaliya nabad noqon lahayd, Soomaaliya ayaa nabad noqon lahayd. Oo maalin walba boqolaal milyan la siiya, boqolaalka milyanba nimankaa dalka haysta ee tuugta ah ayaa bangiya ku kala shubta, Gadar iyo Turki iyo meel iyo dhul iyo iskaga kala shubshubta. Waa ummadaan moodaysa inaanay dal iyagu lahayn oo aaminsanba dalka inaanay lahaynba oo iska qaawan.
Dadka noocaasoo kale ayna adduunka horumar ma gaadhaan, soo maad garan? Marka waxa weeye muhiimaddu nabadda aan ilaashano, nabadda aan ilaashano. Maandhowto VOA daa tiri Somaliland dhul ka mida oo ay Al-Shabaab soo weerartay. Waa been weeyaan, waa been weeye. Annaga dalkeenna waxaasi ma soo geli karaan. Waxaa quriinkaa iyo qashabiirkaa meeshaas Soomaaliya jooga ee waxaa sameeya annaga dalkayga ma iman karayaan, waayo waa qurin qaraar weeye waxaan soo maydaan garanay. Muhiimadduse waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waynu guulaysanaynaa, walaalays jecel baynu nahay, dal baynu haysanaa, dad baynu nahay qiimo badan oo caqli badan oo sharaf badan oo karaamo badan, dad ehlubeyda baynu nahay. Waxa weeye markaa muhiimaddu qaranka ha la ilaaliyo oo ciidamada ha lala shaqeeyo oo wax alaaliyo wixii xun aad aragtaan inaga qabta. Hablihii yaryaraa ee maalinta dhowto la doonayey inay kubadda ciyaaraan waa nagii joojinay, oo waayo annagu ma ogolin inan durriyada oo hablaha iyagii reer Somaliland naaskeeda iyo dabadeeda in loo soo sawiro oo berito qadaadweyntu nagu caydo, aqbali mayno. Wasaaraddeeduna way ku mahadsan tahay, wasiirkayagu wuu ku mahadsan yahay, Boos Mire wuu ku mahadsan yahay, wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil waa ku mahadsan yahay, wasiirka arrimaha guduhu isaguna waa ku mahadsan yahay. Wax wanaagsan baad samayseen. Waxa weeye hadhowto marka layna ictiraafo ayaynu hablo geenyooyin oo kubadda ciyaaro samaysanayna, laakiin imika cadow baynu ishaynaa, cadow ballaadhan baynu ishaynaa. Waxa weeye wax maalin walba laynagu caayo oo laynagu dagaalgeliyo uma baahnin, soo maydaan garanin? Waxa weeye markaa hablaheenu waxaanu leenahay kubadda waad ciyaaraysaan, laakiin waktigeedii lama joogo. Waktigii hablaha reer Somaliland saraawiil gaagaaban aan u xidi lahayn lama joogo, soo maydaan garanin? Waktigaas waa wakti kale weeyaan, maaha imanka. Imanka durdaba dabadiinnii iyo naasihiinnii iyo maryihiinnii iyo waxbay soo wada sawir sawireen markiiba. Waa dadka noocaas, ma garatee? Oo waad aragtaanu dee cadaawadda Soomaaliya cadaawad qarsoon maaha, mid indhaha laga qarsan karana maaha. Marka waxa weeyaan hablaheenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna aan gacmaha isu qabsanno, aan dalka dhisanno, aan beeraha tabcanno. Sidoo kale maanta dalka Taiwan madaxweyneheenu wuxuu tegi doonaa dalka Taiwan. Arrintaasna waan idinku bushaaraynayaa. Casuumad buu ka helay dalka Taiwan dhiggiisa ee dalka Taiwan, dalkeenu walaalaha nahay, aynu is aqoonsanay. Mar haddaynu maanta dal adduunka nuclear leh oo waxa weeye gaadiid dagaal leh oo diyaarada leh oo wax walba leh oo maraakiib leh oo ciidan leh oo wax walba leh, haddii maanta aynu is ictiraafsannahay, wax kalena waynagu soo daba ku soo daba feelayaan. Annagu umaanaan yeedhina, iyagaa wada yimi, wax kalena uma imanine. Waa nabadayada, waa nabadayada, waa barwaaqadayada. Taasna waxa weeye Ilaahay baa na gaadhsiiyey, Ilaahay baanu se ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qaranka ha la ilaaliyo, ciidamada ha lala shaqeeyo, madaxweynihiina difaaca. Marka cadowga madaxweynihiina caayayaan ama ay meelaha sawirro ka soo samaynayaan, ka difaaca. Waa madaxweynihiinnii, waa qaranka karaamadiisii, waa sharafteenna. Taasna ogaada dhammaantiin. Waan idin wada salaamayaa. Intaasaan usoo galay inaan idinla qaybsado caawa, waayo dhowr cishaanan iminka soo gelin. Marka inaan dadkayga istuso inaan dee aanan weli waktigeyga la gaadhin oo aan noolah, taasina waa muhiim. Ila wejigayga dad badan baa ka yaaca markay arkaan, soo maydaan fahmin? Waan idin jecelay reer Somaliland. Qaranka Ilaahay ha inoo barakeeyo, ciidamada iyo madaxweyneheenna iyo dalkeenna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna abaaraha ha inaga jebiyo, Ilaahay dalkeenna barwaaqo iyo horumar ha inooga dhigo. Aan isu dulqaadanno, aan is ogaano, aan is wadanno. Cadowga, cadowga eega, cadowga eega oo la socda oo wax walba ka warhaya. Dee waxa weeyaan innagu maanta tagnaye tagnaye, yaa guushana waynu gaadhaynaa. Ha loo dhabar adaygo. Ereygan la leeyahay 30 sannadood waxba maanaan hayn, 30 sannadoodba nabad baanu haynaa, dal dhismay baanu haynaa, dad caqli ahaan u dhismay baanu haynaa, calan adduunka ka babaday baanu haynaa, barwaaqaanu haynaa, waxaa dunidu qiiqayso dalka badbaaday baanu nahay. Ilaahayna nagu asturay, nagu karaameeyey. Marka horta dhallinyarada odhanaysa 30 sano waxba ma hayno, war waa haynaa.
Waa haynaa, nabad baynu haynaa. Dadkaa maanta adduunka aan ictiraafba jirin oo aan inaan cidibayna ictiraafsanayn ayay adduunku Maraykan iyo Yurub waxaanay samayn baynu samayn. Shan jeer baynu isdoorannay, saddex jeer baynu doorasho madaxweyne qabanay, baarlamaan baynu qabanay, dowlado hooseynu qabanay. Bal yaa inaga wada wanaagsan warkaas? Markaad leedahay nabad baynu haysanaa, maalin walba 100,000 oo wiiloo ciidanaynu yah 100,000 oo wiiloo ciidanaba maalin walba aynu la soo baxnaa. Saraakiisha dalkeena gudihiisa maanta ku tababartaan, miyaynaan guulaysanin? Halka Soomaaliya, Turkiya meelaha loogu dirdiro iyo Etoobiya ciidanka dhiboogaaba loo dira, Eritrea iyo dalka baaba ee naftu haysa lena daba dhigay innagana. Ma garateen? Adiguna meel la kaama gaadho. Saraakiishaada adaa la soo baxa, dalkaaga adaa ammaankiisa sugta, adduunka cidi kuma caawiso, laguma dawaro, laguma baahiyeeyo, sangaruuri iyo bale iyo baas kuma timaado. Maxaa kaa maqan? 30-ka sanaba nabadaad ku dhalatay baad ilaa maanta ku jirta. Ictiraafku waa dayn iyo rafaadun weeyaan. Ictiraafkan aynu sheegayo waa adduunku baahi wey, waa baahi weeye ictiraafku. Baasaboorkeenaasu nimankaa baasaboorkeena imise dal baynu ku tagnaa? Boqolaal dal. Waa bangiga adduunka uunu dayn inoo ogolaanayo iyo inaynu diyaarad iibsano iyo inu waxa weeyaan waa dayn uun. Daynna uma baahnina, innagaa samaysanayna, innagaa samaysanayna, innagaa nuclear iibsanayna, innagaa diyaarada iibsanayna. Maalin dhow diyaaradihii ugu horreeyay bay dalkeenu yeelanaya. Maraakiibtii dagaalka aynu haysanaa oo laynagu deeqay, sideed markaboo dagaal baa laynagu deeqay, 50 diyaaradood baa laynagu deeqay. Miyaad ogtihiin waxaasoo dhan? Ciidankii cirka ee Somaliland baa imika waxa weeyaan la diyaar garaynayaayo, la tababaraya, la diraya. Ciidankii baddaynu leenahay, jenaraaladii iyo waxa weeye magaranaysa injineeradii sameynaya nuclearka iyo gantaaladaynu dhowaan ku dhawaaqayna. Yah, marka waxaan quri qadhaadhkaayna intay ku daba yaacayaan ayaad gantaallo nucleara ku garaaci doontaa aakhirka iyaga, sidaa iyagoo isu haysta oo is cunaya. Ma garata? Markaa dalkaaga aamin, yaan laydin qaldin. Annagaa nala qaldi gaadhaya oo siganaya. Yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin. Ku faana qarankiina, ilaashada qarankiina, idinku is ilaaliya, madaxdiina ka ilaaliya aflagaadada. Dhowra madaxda, waa la dhowraayo, dhowra. Mid mucaarad iyo mid madaxweynahaba dhowra. Qofka xunna ha ka yeelana inuu xumaantiisa uu idinku sii faafiyo, laakiin qofka wanaagsan wanaaggiisa qira. Ya marka waxaa la weeyaan, maxaa saraakiisha Gaalkacyo lagu leeya annaga naga galay? Hadday doonaan may baaba'aan, xabadiyaanay ka hadhin. Maxaa naga galay? Yaa ilmo qarax weeyaan, maalin walba qarax baasaa ugu dhamaanayaan, weliba sidaa ha u dhamaadaan. Waxaan anigu dee waxaa naxariisuma aqaano. Saraakiil baan laga laayay carruurta sidaas yaa laynaya, Farmaajaa laynaya, cid kalaa laynaysa oo khalkhal siyaasadeed Hawiyahaasu doonaya inay dagaalamaan. Maxaa saraakiisha xilliga kala guurkiisa iyo saraakiisha maxaa isku soo beegay? 30 sarkaal bay dileen imanka wiigan oo bishan oo kaliya iska dileen. Maxay yihiin? Ya marka wuxuu dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Qof islaama dhiiggiisa laguma farxo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Ilaahay ha ku naxariistada lafteeda nagamay mutaysanin oo xaq nuguma leh inaan ku nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto, xaq nuguma leh. Laakiin Ilaahay dartii baanu isaga leenay inaynu nidhaahno dee Ilaahay ha idiin naxariisto, waayo nagamay kasbanin. Ya nagamay kasbanin, laakiin tii islaamkaanu raacaynaayo Ilaahay ha u naxariistada. Laakiin maxaa naag baa la yidhi, naag baa la yidhi lawaaniye masala nabaasha iska daa, waa isku badinin. Markaasay tiri ii dhaqsaday dhaqsaday, iminkaa lay sugayaa. Kuwan habeen iyo maalinba waa loo sheegaya, waarka haye. Markaasa waa kuwii uun waa lay sugaya, adigu way dam, waa wada meyd suga weeyaan, waa meyd wada socdo, geeriduu sugayaan dhammaantood.
Markaa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qaranka Allah inoo barakeeyo. Videoga share ku qabta, ummadayda o dhan wada gaadhsiiya insha Allah. Arrimaha siyaasadana waan ballaarin doonaa, idaacadda dib baan u hagaajin doonaa insha Allah. Wixii xun oo dhan baan idaacadda ka saari doonaa, afxumadu ku jirto, caydu ku jirto, waxaasoo dhan idaacadda waan ka saarayaa iminka dhowaan. Dee kaba saarayba laakiin muhiimadda targetkeenu waxa weeye inaynu cadowgeena inaynu ogaano weeye targetkeenu. Qarankeenana aynu jeclaano, qaranka ha la ilaaliyo. Qof walowba mas-uul baa tahay, madaxweynahoo keliya ha eegin, qof walowba muwaadinooba mas-uul baa tahay. Waajibkaaga ka soo bax. Aan wada tashanno, aan gacmaha isqabsanno, aan wax wada qabsanno, aan qarankeenna ilaashanno, aan cadowga meel uga soo wada jeedno, aan ka baxno baahidan madaxweyne islaam baa naga jabtay. Aan inagu falgood qabanno islaanta naga jabtay sidaynu u kabe lahayn, aynu falgood qabanno. Madaxweyne qashinka ayaa naga guraya, inagu aanu iska gurno qashinka. Dhulka miyaynaan lahayn? Yaa qashinkan soolteelka qashinkiibaa buuxiyey, magaaladii way weynaatay. Ee kacoo gacmaha isku qabsada oo iska gura qashinka, oo wax walba cadowgu inagaga helaya jaanis inaga hagaajiya. Oo dowladduna ha eegini, dowladda haddaanay shacabkeedu taageerayn meel ma gaadho dowladdu, meel looma socon karayo. Waa inaad taa fahantaan. Xaafada isu abaabula, xaafad xaafad isu abaabula, isaga gura qashinka, sakad sakad isu abaabula, samaysta maalmahaad qashinka iska gurtaan. Dalkaad leedihiin, ciiddaad leedihiin. Hadday muwaadinnimada barta, ha laydin baro dhiigga muwaadinka isku shuba. Muwaadinnimadu afka maaha, waa inaad dhulkaaga jeclaato, waa inaad taa samaysaan, waa inaad qaranka u istaagtaan, waa inaad qarankan maanta waktigiinii buu joogaa dadow. Maaha waktigii Muuse Biixi maaha maanta, waa waktigii shacabka weeyaan, waa maalintiinii weeyaan. Maalintiina ha dayicina oo kaca oo beera inoo sameeya, oo aan raashin bariis la soo baxno, oo aan kaabash la soo baxno, aan qudaar beerano, aan waxeenna isbarno, aan dhulkeenna iimaansano. Ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco, ha laga kaco, oo waktiga yaan la yskaga luminin maalayacninimo. Ha la kaco, ha la istaago. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa. Saamaxni wasaamaxnaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.